Siyaasaddana ku guusaan ama ku guulaan, dhaqaalaha ku arooriyaan, waxqabadka isugu qabtaan, colaadaha tolla ayayda markay dhacdo isugu yimaadaan, meel walba oo la joogo washamsi bay ku qaadaan. Dadka waa wadar u noolka. Qabaa'ilada wadar u noolka ah, qabiil kasta oo Soomaaliyeed waa uu iska dhex heli karayaa labada nooc ee aan hadda aan ka hadlayo. Qolana waxa weeye waa firi firi u nool. Firi waxa weeyaan, firida waxaa la yihahdaa hadhuurka ama masagada ama galleyda ama arabakida, ninba sida u yaqaan, xabadda ah ayaa firi la yidhahdaa. Dadka qaarna waxay u nool yihiin si firi ah, yacni qof qof ayay u nool yihiin, yacni tolla ayay kuma noolo, tol wax ooma qabto, dhaqaalo tol kama helo, siyaasad markuu gelayo tol kama helo, marka la guusayo ama uu adduunka uu tegayo tol wax ma siiyo. Marka wuxuu u nool yahay si qof ah. Dadka marka qofnimada u nool waxa uu leeyahay si uu u fakero oo uu noloshiisa oga dabaasho, waayo waa qof kelidii nool oo jecel inuu isaga wax barto, uu qalinkiisa maalo oo jeebkiisa maalo oo kartidiisa maalo oo indheergaradnimadii iyo dee awoodda uu leeyahay isticmaalo. Marka labada nooc bay bulshada Soomaaliyeed maanta ayay u kala baxaan. Bulshada marka wadar u noolka ah ee siyaasadda wadamar wada gala, ee iscaawiya, ee dhaqaalaha isku caawiya, ee dagaal hadduu dhaco isgarab gala, oo haddii balaayo aloosato isu yimaado, ayay Soomaalidu u badan tahay maanta. Waana sida aad u arkaysid gundhiga qabiilku, maadaama hore oga hadalnay, waxaan nidhi qabiilku wuxuu ka samaysan yahay isbahaysi iyo isgaashaanbuuraysi. Maxaa laysu bahaystay? Waxaa laysu bahaystay in la wada dagaalamo, wax lasoo wada dhaco, magta la wada bixiyo, la isgarabsado, yacni dibad iyo gudaba la isgarabsado ayaa laisu bahaystay. Marka waxaan kusoo noqonayaa markaa habdhaqanka bulshada reer Awdal iyo sida ay u nool yihiin. Reer Awdal 99% waa dad u nool qaabka kelinimada ah. Yani waxaan odhan karnaa waagi hore waxaa jiri jira wax la yihahdo yani hantigoosi iyo shuuci. Hantigoosi iyo shuuci baa jiri jira oo dunida marbaa labada lasoo haystay, yani socialism iyo capitalism, yani hantigoosid iyo shuuci. Shuucigu waxa weye waa dad wada nool, waa wadar u nool. Hantigoosidkuna waa qof keli keli u nool. Reer Awdal marka waa dadka markii laga yimid isgalihii labadii qarni, qarnigii 18aad wixii ka dambeeyey, turaanturadii reer galbeedka markay yimaadeen, habdhaqankoogii ku salaysnaa is aroorsiga, isu hiilinta, wax wada lahaanshaha, duulaanka la wada galo, dhulka oo la wada ilaashado, siyaasadda oo laga wada muuqdo, dhaqaalaha oo meel lagu wada aruuriyo, hoggaanka oo hal meel laga xukumo, reer Awdal way ka guureen. Ama bulshada reer Awdal markaan la ummadda Gadabursi baan ka hadlaya, meela doonaan baa joogaan, waa ay ka guureen. Waxay u guureen inuu qof qof loo noolaado. Waayahay, tusaalooyin baan marka idin siinayaa. Qofka reer Awdal marka uu waxbarto ama ummadda markay waxbartaan, waxbarashadooda marka ay ku jiraan, waxa weeyaan garab iyo gaashaanba waxaa u ah waalidkii. Waalidkood ayaa garab iyo gaashaan u ah. Laakiin dhallinyarada kale ama dadka kale ee Soomaaliyeed waxaa laga yaaba markay waxbarashada ku jiraan in adeerkood inuu caawiyo, in abtigood inay soo gabar in abtideeda inay soo caawiso, eeyaydii oo Maraykanka jirto inay soo caawiso yaa laga yaaba. Lakiin reer Awdal sidaa maaha, hooyadii aabihiin baa caawiya. Waxaan waraystay dadkii waxbarashada u aaday 70meeyadii, 60meeyadii iyo 70meeyadii dibadda u baxay, kuwii aaday Soomaaliya tagay, Muqdisho iyo meelaha tagay, yacni dhalinyaradii jaamacadihii, jaamacaddii La Foolay iyo jaamacaddii Ummadda iyo jaamacadaha dadkii dhigan jiraan waraystay, sida ay bulshooyinka waqooyiga ka yimid iyo reer Awdal waxbarashada iyo siday u noolaayeen. Bulshooyinka kale ee ka imanaya gaar ahaan gobollada Sool, Sanaag, Togdheer, Waqooyi Galbeed, marka la joogo Muqdisho kale tusaale ahaan, oo ay ardaydu jaamacadaha dhiganayaan, maalmaha fasaxa ardaydaasi kale waxay aadi jireen eheladooda oo Muqdisho ama wasiiro ah ama xildhibaano ah ama maareeyaal ah ama agaasimayaal ah. Laakiin dadka Gadabursi ee gobollada ka yimid kamaysan bixi jirin jaamacadda, sababtoo waxay og yihiin cid ay u tegayaan ay wax weydiisanayaan inaysan jirin, iyagoo jooga inaysan jirin. Marka dhalinyarada qaar baa waxay yidhahdaan markaynu dee nin dhalinyaro markuu wax baranayo, dhalinyarnimada waa gabadalo, waa qof aan waxba hayn markaad wax baranayso, yani arday aan waxba hayn. Marka mararka qaar nin baa wuxuu yidhi markaan qaraaroono ayaan dhalinyaradaasaan raacnaa.
Oo aynu dee waqooyi ka wada nimid oo aynu wax badan dee aan wadaagi jirnay. Marka iyagaasi ayaanu wixi ay soo qaataan ayaan la cunaynay. Marka ay nagu yidhahdaan, war adeerkaa waa wasiir ah, ama adeerkaa waa agaasimo ah, ama adeerkaa waa hay-ad hablaayo haysto, ama bangiga dhexe haysto, maad u tagtid? Oo ma tegayo. Maxay tahay marka sababta? Caaday noqotay marka. Caado la yihahdo gadabursimania oo barnaamij hore oga hadlay ah, dhaqan bay u noqotay marka qofka gadabursi inuusan qof kale ku xisaabtamin, inuu isaga un jeebkiisa iyo noloshiisa iyo waktigiisa isaga un ku xisaabtamo. Adduunyada meel walba waad ka soo helaysaa, ama United Nation ha noqoto ama hay-adaha caalamiga ha noqoto, way joogaan. Hal qof ay wax taraan ma jirto, sababtoo ah wuxuu ku barbaaray aragti ah keligii noolnimo. Adiga isbadbaadi, adiga waxbaro, adiga shaqadaada, adiga iyo ooridaada iyo caruurtaada, intaa ma dhaafsano. Sidaa ayaa u nool. Sidaa waxaa u nool waddamada reer galbeedka dadka ugu nimid ayaa u nool sidaa. Maxay ugu nool yihiin? Waxay ugu nool yihiin dadkan reer galbeedka oo kale caymiskii ama inshuransiga qabaa'ileed way ka tageen, waxay u gudbeen hanaan dowladeed. Dowladaha reer galbeedka ayaa waxay kafaalo qaadeen in qof kasta oo muwaadin ah in uu helo shaqadiisa, caafimaadkiisa, waxbarashadiisa, meeshuu saldhigayo iyo amnigiisa. Marka dadkaasi waxay tuureen reeriyadii qabiilka, way iska tuureen. Maxay marka isu dhiibeen? Waxay isu dhiibeen dowladnimadoodii. Waayahay, bulshadan gadabursi marka haddii reeryadii qabiilka ee wada noolaanshaha ay tuureen, dee dowlad kafaalo qaado oo noloshooda ilaaliso oo barbaariso oo waxbarta oo MCH u dhisto oo wadooyin u dhistana ma jiraane, waxay sidaan ugu nool yihiin? Waa su-aal markaa cajiib ah oo u baahan in dadku inay isweydiiyaan. Labada dhinac baan ka soo qaadanaya tusaale ahaan. Yacni waxaan ka hadlayo waa xaqiiq dhab ah oo aan in badan baarayay, adigana waad baari kartaa. Qabiilka aad ka dhalatayna ma wadal u noolba mise waa keli u nool, waad baari kartaa. Labada qabiil ee hareeraha, beesha Ciise oo Jabuuti iyo beesha Isaaq ee bariga ka xigtaan, tusaale ahaan usoo qaadanaya. Bulshada Isaaqu waa wadal u nool. Isaaqu waxay u nool yihiin sida waa collective. Isaaqu kama maarmo qof kale oo Isaaqa. Haddii ay siyaasad gelayaan, haddii ay iscaawinayaan, haddii ay doodayaan, haddii ay wax dhisayaan, haddii ay dhaqaalo abuurayaan, ma kala maarmaan, saasay isugu xidhan yihiin. Dhinaca kale ee beesha Ciise ee Etoobiya iyo xagga Jabuutina waa sidoo kale, way isku xidhan yihiin. Gadabursiga marka labadaa reer dhex buu u yahay. Labadaa reer ee hareeraha ka xiga waa gayaan, yacni inba inta deegaanka isu ah ayaa gayaan isu ah oo ood xigta. Kuwa xataa gayaanka ah, ila waxaa weye gayaankaaga waxbaa laga bartaa: habdhaqanka, caadada, fakarka, aragtida, duurxulka, sarbeebaha, sida loo noolyahay waxbaa laga bartaa. Shaqo kuma leh. Sidee markaa ay u noolaan karaan bulsho ku dhex jirto badweyn ay dadku wadar u nool u yihiin? Taa markaa dhalinyaro badan oo reer Awdal ama Gadabursi ah ama dee Harawo degan ama Jabuuti waa meelaha ay iska weydiinayaan: maxay dadkan Gadabursi wax u wada qabsan laayihiin? Maxay wax u wada dhisan laayihiin? Maxay dowlad ama nidaam iyaga ay leeyihiin u dhisan laayihiin? Maxay waxa waxooga ay intay ka hormariyaan wax walba? Qofka Gadabursiga wax walba wuxuu ka hormarinayaa Soomaalinimo, Soomaaliyaay, yacni Soomaalida sida ha noqotaay, waddanka hala difaacay, halkoogii hoosena waddan bas. Marka waa in aad fahanto, yacni waa muhiim qofkan siduu u fakarayo iyo garaadkiisa waxa uu siinayo iyo waxaan lagu soo barbaariyey. Waxay barbaarinta waxay qayb ka tahay dhismaha caqliga qofka. Qofka waa la qorqoraa markuu yaryahay, waxaa loo qorqoraa aqoon, waxaa loo qorqoraa inuu sidaa noqdo. Sibaa marka ay hooyadii aabbaha Gadabursi carruurtooda sibaa u qorqoraan, sidaasuu ku barbaaraa. Marka markuu weynaado sidii la doonayaa ka soo baxda carruurtaada. Markaa adiga ayaa bari karo inuu wadar u nool noqdo ama inuu keli keli u nool noqdo, labadaba adaa bari kara. Marka malaayiinta qof ee Gadabursi ee sidaa u barbaaray way ku adag tahay inay wax wadaagaan, way adag tahay inay wax wadaagaan. Haddaba fiirso hadalkaygaa, u fiirso, sababtoo ah noloshooda qayb kama aha inay wax wadaagaan. Laakiin noloshooda maxaa lagu tabantaabiyey oo la baray? Inuu qofka meel ka soo baxo, isaga uu shaqaysto, uusan qofna u baahan, oo aqalkiisa soo ooto, oo ooridiisa iyo carruurtiisa waxaan ahayn uusan waxba siinin.
Halkaa uu joogo, haddii uu gaajoodana albaabku intuu soo xidho uu halkaa ku dhinto. Sidaa inuu u dhinto ayaa la baray. Dibadda hadduu joogo waa keliyu nool. Waxaa laga yaabaa magaalada aad degan tahay intaasoo qof Gadabursi inay degan tahay, weligaa kama maqlaysid "Anigu reer hebel baan ah." Waana tan keentay in Soomaaliduna ay maanta ku faanaan reerka ay yihiin, "Anigu reer hebel baan ahay." Hadduu kaftamayo, hadduu gabyayo, hadduu haasaawayo, hadduu siyaasad tegayo, hadduu bannaanka joogo, hadduu qaxwaha cabayo, dadka.